Mudanow, kulantii wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Had iyo jeer waan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah oo aad noo hurtaan si aad u daawataan barnaamijka. Qaybo kala duwan ama qormooyin kala duwan baan idinku haynaa barnaamijka maanta. Haddii aan ku hormaro magaalada Toronto, toddobaadyadii inaga tegey laba nin oo dhalinyaro ah ama laba wiil oo dhalinyaro yaala ayaa lagu aasay xabaalo ku yaala duleedka Toronto. Ayadoo taa ay weli socoto oo dad badanna had iyo jeer ay kasoo qayb galeen aasaska inamadaas dhalinyarada ama da'yarsata, ayaa sidoo kale waxaa barbar socday barnaamijyo kale oo la doonayo bal in arrimahaas lagu xakameeyo. Dhalinyaro aad u badan oo iyagu ka tirsan kuwa ku nool magaalada Toronto, islamarkaasna la oran karo waa kuwa jaamacadaha dhigta ama waxbartay oo ka qalin jabiyey jaamacadaha, islamarkaasna doonaya in had iyo jeer ay arkaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo horumar iyo hoggaan wanaagsan iyagu ummadda u horseeda, ayaa waxay qabanayeen shirar joogto ah. Shirarkaasi waxaa kii ugu dambeeyey uu ka dhacay xarunta Easter ee iyadu ku taalla magaalada Toronto. Dad badan baa kasoo qayb qaatay oo isugu jira culamaa udiin, dhalinyaro iyo dad kale oo aqoon-yahano ah oo dhammaantood doonaya bal eegaan qaababka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida kusoo waabariistay, islamarkaasna dhinaca wanaagsan ama waxyaabaha faraha badan ee Soomaalida dhalinyaradoodu ay qabato diiradda loo saari karo. Barnaamij aad u qurux badan buu ahaa. Banalo kala duwan ayaa halkaa ka hadlay. Dhammaantoodna waxa ay farta ku fiiqeen qaabka loogu baahan yahay in wax looga qabto arrimaha iyada ah, isla markaasna loo helo hoggaan dhalinyarada oo midaysan iyo mawduucyada kala duwan iyagu had iyo jeer qaabeeya oo hirgeliya. Waa tahay, bal haddaba wax yar nala daawada dhalinyaradii iyagu halkaa ka hadlayey, waxa ay ka hadlayeen iyo waxa ay lahaayeen. Daawasho wacan.
And begging when Somalis pray, we ask God to keep our children alive before their health and their wellness. God, if there is anything I ask you for, it is to protect my child from the hands of other Somalis. Protect my child from himself. Protect him from his own anger. Keep him alive long enough to say he's actually lived a life that went somewhere, whether it is to school or to his brother's funeral. I heard Habaryar supplicating to God, asking God to give her another girl because she doesn't know how to grieve quietly for a boy. God, protect Ayub, whose dimples can engulf a flooded nation. God, mantle your mercy on the unsolved carnage of Abdinasir Diri. Surely the wound of man is still a burning clamor for G-baby. The Iyal Baraf era is an unburnt sage that sits uncomfortably in the battlefields of our own culture. Dagaal nin aan aqoon baa ku orda, but I still supplicate for my nephew Hamza. May he find peace in the absolutism of a world destructed by Somali boys and grieving women.
I'm sorry for the bloodshed. To the daughters that never came home, to the bodies that were disassembled only to be marked unknown, to the sons that would no longer be risen, to the wounded mothers who couldn't help but listen to her crying babies left alone, to the fathers weeping over his children's corpse bodies that are as empty as the bombshells that were thrown. I am sorry for those of you who had to watch. I'm sorry your weeps weren't heard. I am sorry for the bloodstains on your shirt. I am sorry that the media's laughter is somehow always louder than our bodies being tortured or burned, to the babies that wanted to be buried but were cremated instead, to the artist whose last drawing was blood mixed with words she wishes she could have said. I am sorry for the bombs, for the explosions, for the wounds, for the scars that were not seen but felt, for the scars that actually bled, for the tears that were held, for the tears that were shed, for the missing limbs, for the missing kids. I am sorry. I'm sorry to everyone who's had to watch someone they love pass away. I can never imagine that kind of burden or understand that kind of pain. But inshallah, one day, one day we will no longer be separated by these tribes, but come together to overcome these trials. Dhibka na haysato, dhib yar ma aha. One day we will come together as one. I promise to start with myself. I will travel back to Somalia and help those who are hurt. Dadkaygii, dhiigaygii, dhulkaygii will not go unserved, my people. One day we will unite. And we will unite with honor. And on that day, I swear by Allah that we will be the ones that conquer.
See, I understand that our peaceful land can sometimes become a blur, but the Horn of Africa isn't just a phrase to be thrown. We are the backbone, symbol of strength to a continent beaming with hope, to a nation that is ready to be reborn. I am freedom. I am liberation. I am redemption. I get up no matter how many times I have fallen. You ask me why, I will tell you it is because I'm Somali. Thank you.
I refuse to watch my mother cry over another dead boy, taken too early, realizing too late, as we whisper, "Who's next?" In a room full of potential victims. Why is it that this is the only time you're united is in the loss of a life? Why is it that this is the time we choose to discuss what is happening when it's already too late? How do you explain to a mother that her son died in your hands and the niggas that killed him were your friends and the only reason you didn't save him was because you didn't want to be next? Who is the real threat? How do you explain being too fragile to put aside your ego, but being strong enough to kill your best friend?
Suitcase, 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 cased in stories of travel and migration and leaving. Left behind salty seas and drowned memories, left behind mothers and fathers and children. Her suitcase, suitcase, suitcase reminded me so much of my home. And a sea so vast it always brought us comfort. Comfort in not knowing its limits, not knowing its limits and where it would take me. Migrations begin, migrations end, migration, migration, immigration, where would it take me? This journey of moving bodies and suitcases, carrying in them what's left of us, carrying spices, ground spices that taste like a yesterday, a yesterday that never imagined this would be our today. This is where we are today, changes in location and nation and exploration, because the honey here doesn't taste quite as sweet as the honey back home. And the people here don't taste quite as sweet as the honey back home. Our henna-covered hands stand out like bloodstains on pavements. Our henna-covered hearts long for a yesterday in which we did not stand out. Our tongues remain coated in thick accents. Our bodies remain coated in thick overcoats in shades of other. The red sand beneath our feet now replaced with asphalt, with ash, ashes of yesterday. I tried to collect everything that was stripped from us, but my arms are far too weak to carry the weight of home. Our attempts at preserving our own doesn't bridge the space between me and what we had once known, so I promised myself that I would be that bridge. Wallahi, I would be that bridge that would one day take us home. Thank you.
So, all of you inspired now that we had some spoken word in the house. I'm going to introduce our panel. So this next portion of this event is we're going to have a discussion with our panel in regards to how they cope with pain, what are some of their healing practices, and some personal experiences with violence. Okay, so we have Ahmed, AKA Penny Farah. That's my brother. I don't know why he calls himself Penny. Ahmed holds an honors degree from York University Law and Society, as well as two degrees from Mohawk College in Social Science, Law, and Policing. Up next, we have Liban Abokar. Liban studied at York University to pursue a bachelor degree in political science and a certificate in social work at the University of Toronto. Liban is also committed and passionate volunteer. With that, welcome, Liban. We also have Yasin Osman in the house. Yasin is a photographer based in Toronto with an educational background in early childhood education. He found a way to mix both his love for children and photography by starting that program in fall of 2015 for children in his community. And last but not least, we have the beautiful Halima Jama. Halima is an internationally recognized documentary and fine art photographer. My first question is, what is your personal experiences with violence, whether it's through friends, through the community, if you have any lived experiences, family, and so on. So the question is, what are your personal experiences with violence, direct or indirect?
My most closest experience to violence is every time my brother walks out and my dad leaves my house, my not knowing that they're going to come back. And Ya Rabbi, it's when Farhiya leaves and mashallah, tabarakallah, she goes out, I never ever have to worry about her. But then every time Warsame and Farhiya leave, no, not Farhiya, Warsame and Abba leaving, I always have to say, Ya Rabbi, this is the last time I see you guys. SubhanAllah, may Allah make us admitted to Jannah.
And Ya Rab, if this is the last time I see you guys, may you guys forgive me. Imagine having to say this to people who you live with and thinking you may never see them again because they're in a society that doesn't love them the way that you love them. And even though you want to protect them, you can't. And every day there's somebody knocking your door, you're always afraid, is it going to be what's someone out there? Are they going to tell me something about my own, you know? And subhanAllah, growing up in the community that I grew up, that was so common to have somebody knock the door and say, "Wiilaa naga xiray, Ya Rab, lacag in la aruuri waaye," or "Wiilaa naga dhimay, lacag in la aruuri waaye janaazadiisa," and you're just kind of like, Ya Rabbi, this could be me.
When I moved to Regent Park, I was about 6 years old. And the first day that we moved into the building that we were supposed to be living in, there was two cops that were escorting people into the elevator. There was two women that were killed on the sixth floor. It was not the fact that there were people that were killed or women that were killed. It was how casual it was, and how it was the cops that were explaining to us were just laughing and smiling, like, "Oh yeah, no, this is what happened, and two people died, and it's all good though, we're just gonna get you to go upstairs and don't worry about it." And so just from there, growing up for me, it was just like this kind of like, it's okay, it's not a big deal, death happens every single day. And you kind of carry that with you, and you go to school and you go to all these different types of clubs, and you carry that with you, the fact that death is not an issue to you. I remember because gun violence is so prevalent to me, that's all I knew. And it was almost the only way that I knew people would be dying. A friend of mine goes, he was sad, and I said, "What's going on?" And he said, "My uncle died." I'm like, "Who shot him?" It was the first thing that I said. I said, "Who shot him?" And he's like, "He died from cancer, bro. Like, not everybody dies from gun violence, you know?" But for me, it was like, that never occurred to me. Like, the only death that I knew was through gun violence.
My own experience with violence, it's that it's too consistent, it's too common, it's unpredictable, yet we all fear it. Thunder is unpredictable, but none of us ever worry about being hit by it. Yet violence is similar. Yet, as one of you, as Halima mentioned, the idea that you would worry about your brother, your son, or your uncle or cousin not coming back is a worrying thing. And I think it's about time we start thinking about ways to address it. And I think one of the ways we should be thinking about is healing. So I'm really glad to be here today and talking about that with you.
Gun summer in 2006, where there was a report of like 11 or 12 young Somali males that got shot in Edmonton and throughout Canada, basically, which was a travesty. But the thing why that sits with me so much is we're from Hamilton, so my sister and my brother somewhere over here, recording actually. I was speaking to one of my friends, rest in peace.
I
One day, me and him were talking, and as we're going to school, we were going to Mohawk College, because he was a little bit an activist as well, too. And so he came up to me and was like, what is going on in the community where boys are forced to the whole gangster mentality, where you're like, if you do not showcase your machismo or ego, you are deemed as like a sissy, basically, right? And so with him, I guess his entire point was, what pushes young Somali boys into that aspect of violence as opposed to kind of like walking the other way? And just like Liban said, there's like so much root causes, systemic injustice, lack of opportunity and stuff like that. But the thing is, once we had that conversation, 6 months later, he went to Edmonton, and that was the last time I ever saw him. And so to me, it was like, yeah, and there's so much more personal experiences that I would love to share, but we'll be here the whole night, basically. And that is a problem. And so like what Liban again and Yasin Halima were saying, violence within our community, it's like we go to janaza and people pray for a sad for an hour, for a day. You have people coming to you like, I wish, how can we stop this? But a day later, 2 days later, it's literally that exact same cycle. And so I'm glad to see a lot of you here, but I wish we could have had a little bit more males to continue the conversation. But yeah, so it's just kind of like providing a way out and kind of like giving a voice to these things, right? And so it's troubling, basically. And so, yeah, well.
think it's only fair that you hold it, and we'll start from here next time.
Fair enough, fair enough.
Bal iminkaan soo dhaweeyo Saamiye Cabdi Oo iyadu kamid ahayd qabanqaabayaashii barnaamijka ka dhacay Easter goobta loo yaqaano oo dhalinyaradu isugu timid, halkaana waxyaaba badan looga hadlay. Saamiya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Maxamed, jazakallah kheer inaad noo timaaday maanta, aad nagala qayb gashay barnaamijkeena.
Sheekh Abubakar Sheekh Xuseen waxa uu kamid yahay guddiga abaaraha loogu talagalay, waxaana uu ka qayb qaatay shirkii dhowaan ka dhacay masjidka IMO, isagoo sidoo kalena kasoo qayb qaatay barnaamijkii dhalinyaradu ay ku qabteen magaalada Toronto, gaar ahaan Easter goobta la yidhaahdo. Sheekh Abubakar, kusoo dhawow.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maxamed, aada u mahadsan tahay.
Saami Cabdi, haddii aan ku hormariyo barnaamijkan, waxa uu yahay, waxa uu ku saabsan yahay, bal wax yar nala qaybso.
Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro la magac baxday Aspire to Lead, dhalinyaradaas oo barnaamijyo badan oo sidan oo kale ah ka sameysa magaalada Toronto. Barnaamijkan khaasatan waxaa ka hadlayay dhibaatooyinka la kulma dhalinyarada oo ay ka mid tahay colaadda iyo dilitaanka iyo dhibaatooyinka kaleeto ay kala kulmaan, khusuusan qurbaha. Waxaana laga hadlayay colaadaas keliya maaha iyo dhibaatadaas, sidii laga kaban lahaa ama looga bogsan lahaa. Marka maalin walba la maqlo inan yar baa la dilay, mid kalaa jeel lagu tuuray, maxaanu samaynaa? Xaggeenu u cararnaa? Yaanu maxaanu qabanaa sidaanu qalbigeena iyo maskaxdeena u daweyno? Marka barnaamijkan runtii wuxuu ahaa mid lagu raadinayo dawada dhibaatooyinka markay dadku la kulmaan. Waxaa nagala qayb galay dhalinyaro badan oo gabyaa ah, gabdho iyo wiilal iskula jira, iyo dhalinyaro kaleeto oo ka hadlay qisooyin run ahoo noloshooda ku dhacday iyo siday uga soo kabteen dhibaatooyinkii ku dhacday.
Sheekh Abubakar, waad joogtay barnaamijkii dhalinyarada, waadna arkaysay siduu u quruxda badnaa. Isla docda kale guddiga ayaad kamid tahay, saan horeyba u sheegnay, maxaad ka oran lahay?
Runtii barnaamijka caawa aan ka qayb gallay waa barnaamij niman dhallinyaro isugu yimaadeen. Dhallinyaradaas intooda badan masaajidka ma yimaadaan. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, annaga shaqadeennu waxay tahay dadka inaan xaqa gaarsiino, meel walba ugu tagno, masaajidka keliya inaan fadhiisanno maaha. Maasha Allah, dhallinyaradana waa inaan niyadda u dhisnaa, xataa kuwooda caasiyiinta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mar qof nin khamro cabsan baa loo keenay. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi naclatullaahi caleyh. Nabigu wuxuu yidhi ha ugu kaalmaynin buu yidhi, shaydaanka ha ugu kaalmaynine, ha la soo dhoweeyo. Oo waxay tahay kaa caasiga xataa inaan u naxariisanno, meesha inaan ugu tagno, si wanaagsan inaan ula hadallo, yacni inaan xasuusino xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii 99 naf intuu dilay ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa tooba ku soo riday. Markaasuu nin wuxuu u tegey wadaadu u tegay, laakiin cilmi aan lahayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi 99 baan dilay, tooba ma leeyahay? Mayuu ku yidhi. Marka ninkaas marka waxa waye maxaa ii haraba buu yidhi, haddaanba tooba lahayn. Kiina wuu dilay, 100 buu kaga dhigay. Markii dambe nin sheikho caalim u tegey, sheikhu wuxuu yidhi oo toobada yaa kaa celinaya, yaa samada Ilaahay kaa xiraaya? Yacni waxa waaye meeshaan aad joogto ka tag, Ilaahayna toobada waa kaa aqbala haddaad tooba keento. Marka taas waxay tahay dhallinyarada meel walba inaan ugu tagno, kuwooda xataa jidka xaqa ka leexday waa inaan meeshooda ugu tagnaa, xaqana ugu yeeraa, uguna yeeraa beydka Ilaahay, masaajidka inay imaadaan, un annagoo u naxariisanayna, naxariis tusayna yani marka.
Waan gartay. Saami, maxay noqon doontaa tallaabada idinku xigta dhalinyarada faraha badan ee isugu timid oo runtii la odhan karo barnaamijkan wuxuu ahaa mid aada u qurux badan, mawduucyada iyo toobiyada looga hadlayana waxa uu ahaa sidii looga hortegi lahaa ama loo soo afjari lahaa dilalka isdaba joogga ah oo ka socda magaalada Toronto iyo guud ahaan waddanka Canada? Maxay noqon doontaa tallaabada idinku xigta?
Tallaabada ku xigta waxa weeyaan, maanta su'aalo badan baa soo baxay, dhalinyaro kalea jirto fikrado kale ama ideooyin kale soo bandhigay oo jecel inay wax ka qabtaan. Hadda waqtiga xaaliga ah waxaanu saari doonaa xooggayaga inaanu caawino gurmadka abaaraha oo dhulkii laga sameeyey iyo ka wadaadada reer Canada ama reer Toronto ay sameeyeen, the Somali Canadian Task Force for Famine Relief, iyo gurmadka abaaraha oo Prime Ministerka Soomaaliya hadda uu madaxda ku yahay uu ku dhawaaqay. Waxaanu jecelnahay haddaan dhalinyaro nahay oo waddankan Canada joogta inaanu aad iyo aad waxaan qaban karna ka qabano sidayna ku soo dhicin wixii sanadkii 2011-kii 200,000 ka badan qof baa naga dhintay. Marka diyaar uma nihin runtii inay dhibaatadaas nagu soo noqoto. Marka insha Allah xooggayaga, maskaxdayga, codkayaga, cududayada waxaanu gelinaynaa sidaanu uga hortegi lahayn abaarahaas iyo dhibaatooyinkaas saameynaya dadka walaalaheen oo dhulka jooga.
Sheekh Abukar, waxaad ku jirtaa guddiga qabanqaabada abaaraha iyo deeq aruurinta.
Shirar badan baad qabateen oo masaajidka Khaalid bin Waliid ku qabateen iyo meelo badan oo kala duwan. Kii ugu dambeeyeyna masjidka IMO oo lacag aad u badan oo 100,000 ku dhow lagu aruuriyey, iyadoo dumarka qaarkoodba ay dahab halkaa ku dhiibeen. Bal arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii abaaraha dadka waxaan u soo jeedinayaa, Ilaahay waana imtixaanayaa. Ilaahay dadkaas inuu roob u soo dejiyo oo irsaaqo waxba ku qaadan mayso. Caalamkao dhan buu irsaaqaa, yani quraanjadu xataa irsaaqaa, laakiin annagaana laku fiirinaya. Annagu intaan dheragnay oo cuntadii naga badataan daadinaa, yani maaragta cunto kala duwan baan cunnaa. Yani waxaan arkaynaa biyo ma haystaan oo cunto ma haystaan. Waxaad fiirisaa hooyada inta soo kacday, cunugeedana jiran yahay, daawo aan u helan. Yani adiga cunugaaga markuu jirado Tylenol baad farmashaa uga soo qaadaysa, dakhtar baad geynaysaa, emergency baad geynaysaa. Maanta waa ku imtixaamanahay. Latus'alunna yowmaidin can innaciim. Wallaahi nicmadan waa nala weydiinaya. Yani maaragta nin baa isagoo oynaya aan Soomaali ahayn $600 buu ii keenay, yani masaajidka, oo wuxuu yidhi abaaraha gee buu yidhi. Waa nin ma aha yani Soomaali xataa ma aha. Maxaad moodaa adiga? Yani maaragta ma waanaan kafeyga joojin karin? Yani Cumar ibnu Khataab waqtigii gaajadu ay dhacday wuxuu iska daayay hilibkii iyo subagiibuu daayay. Aduu kafeyga ma joojin kartaa? Sigaarka ma joojin kartaa? Qaadka ma joojin kartaa? Yacni maaragtay in yar waxaad budgetka wax yar ma ugu dari kartaa? Ikhwaanii, waana la sugaaya. Waddankana abaar khatar baa ka jooga. Shir weyn baa hadda la qaban doonaa, yaan loo kala harin, waa laydin imaan doonaa. Qof walba waxaaga wax ka bixi. Wax badan baan qaban karaa jaaliyadda Kanada. Yani marka insha Allahu tacaala ballan baa noo ah inaan lacagteenna wax ka bixino, dadkaasna waxaan u qaban karna u qaban. Waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran.
Waa tahay Saamiye Cabdi iyo Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen, aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaligoodna siiseen.
Jazaaka Allah khayr, Maxamed Daahir. Adiguna maasha Allah, sidaad quruxda badanaad in mar kasta uga soo qayb gashid barnaamijyada wanaagsan oo laga sameeyo magaalada Toronto.
Adaa mudan, Maxamed, adna aad iyo aad baa umahadsantaha saa dadka u gaadhsiinaysa. Jazaaka Allahu khayran.
Isla docda kale, waxaa ka socday waddanka Soomaaliya abaaro xoog badan oo ku dhuftay dhammaan ama guud ahaan dhulka Soomaalidu degto. Xoolihii ayaa baaba'ay, islamarkaasna dad badan ayaa macluul iyo cudurro ka dhashay abaaraha ayaguna ku geeriyooday halkaasi. Soomaalida meel ay joogtaba waa ay u istaagtay arrintaa iyada ah, ayagoo doonaya bal inay ka qayb qaataan qaabkii iyo farsamadii wax looga qaban lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Boris Johnson iyo wafdiga hogaaminayna booqasho ayuu ku tegay Muqdisho, isagoo halkaa geeyey diyaarad waday mucaawano, lana kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Iyadoo magaalada Toronto iyo magaalooyinka ku dhow dhow dhammaantood ay ka bilaabatay guddiga loo xilsaaray kahortagga abaaraha iyo deeq aruurintu in ay halkaa ku qabtaan barnaamijyo xoog badan. Kii u dambeeyey waxay masaajidka loo yaqaano IMO oo ay kasoo qayb qaateen dad aad iyo aad u badan oo Soomaali ah. Halkaa waxaa lagu dhiibay dahab iyo lacag iyo waxyaabo badan oo isugu jira deeq loogu talagalay dalkii hooyo oo abaaruhu. Haddaba halkaa waxaa ka hadlay guddi ama dad u badnaa culamaa udiinka, iyagu sheegay inay ka socdaan guddiga abaaraha, una badan masaajida ay sheegeen inay isu tageen. Guddigaasi ama dadkaasi waxay ka hadleen baahida loo qabo in dadka la caawiyo oo la garab istaago. Hay-ad loo yaqaano Islamic Relief ayaa iduna halkaa ka hadashay mas-uuliyiinteeda oo sheegay inay deeqda gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay, waa siday u sheegeen. Isla docda kale, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay soo saareen golihii wasaaradda ku dhawaaqay toddobaadkan, iyadoo halkaana lagu soo bandhigay golo wasaaradeed oo runtii laga dhex arkayey dad badan oo iyagu ka tirsanaa dowladihii hore ee dowladdii madaxweyne.